Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamsaa oo dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiina Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogta, aadaa mahadsan tahay la joogaaga ee farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagno, hadda ka dambe routinekeena bilaabtay oo sidii caadadeed xaafadda hadda, maasha Allah, alxamdulilah. Xalay meesha saaxiibtay soo seexisaa u weydeen. Haddaa waxaa ka imaa 3 saac camal, waa mashquulsanaa, waxbaa idin duubaay, laakiin waxaan go'aansaday hadda cashada inaan idin duubo, insha Allah biidnillahi alkariim. Routinekeena meeshaana ka wadi doonaa. Idingana asxaabi, please and please, inaa isoo tastagareysaan oo si fiican aad, maxaa leeyahay, si aad ii kala kicisaan isku daya, please and please. Idinkaa waxa idinku hay, mafahanteen? Let's go. Haddana jikada waata ilbaabkeeda waaba ka bixinaa, anagoo isla socona oo badan ya oo badanna aan maqli jir keligay maaha, waa asxaabteeda. Tiimkay jikada waata isugu waayaan tusina jikada waataay. Waxyar ka bacdi anaa rafaadsan dabo. Let's go. Adada maanta la karsado waa tina baasto. Laa ila saxaan wax lagu cunaa iga soo horbooday. Baasto iyo suugo waa maanta qadadeyna ahayd. Kanna chickenkii waayaba oo maanta aa sameyn rabo, mafahanteen? Maanta caawa casho waxaa ka dhigi rabaa chickenkan oo hadda haddaa qase iyo burger rooti aa dhexda uga gelin doonaa. Cashada maanta saan waaye, mafahanteen? Isla socod wanaagsan. Keligay ma sameyn dooni, waa ila sameyn doontiin, mafahanteen? Isla socod wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Routinekeena caadiga ah bilaabtay. Ramadaan waa kasoo baxnay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Hadda waxaa rabaa inaa idin la wadaago routineka caawa aa sameyn lahaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Inta waxaa soo saartay shaah iyo qaxwo. Qaxwadii waa la bartay, Ramadaan kale laisku ogaayay, dadka xaafadda dhan joogaan qaxwo qaxwe kuwaa sheebo. Marka maasha Allah, shaah casriyaa saaray, qaxwana waa ku daray, insha Allah. Aniga isku jimla lay dhahan, fahanta? Jimla jidkeed furtatay maqli jirtay, Naciimaa keento yaa halaga barto asxaabe. Yaa jimlaha la bilaabo, keligii inaa sii wado waa laga quruxsoon yahay. Marka alxamdulilah, meeshaana bas waxaan soo qaatay basal dhana ay keenteen halo. Waxaan soo qaatay caleen shaahiya karin waya, ma fahanteen? Shaah karis cidaan ka siinin male, laakiin waa iska jeclaystay routinkeyga inaa idinkugu daro. Waxaa ani ka bilaabaya cashadeydii caawo, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waa keenaa shaahi caleenta kusoo dara. Hadda kadambe waa miiraneynaa bis waay, xoogaa inuu ka karkaraa sugeynaa. Waa keenaa darmuuskeyga iweyn ayfaykus, waa keenaa darmuuskeed iyada ay iisha masoo hilmaameyso yaa. Maasha Allah, shaahiyaa miirooya, saa ujeediin caadadeed wuuba ii buuxsamay oo reedhe dhag. Waa kaa, waa lasoo dejiyay, fahanteen? Kabacdi daboolkiisa u dhiibaa. Ka dambe maxaa lahay, qaxwada aa saaran doonaa inayna shanta, fahanteen? Waa keena. Kabacdi meeshaan bardhaa fiiqay ma ii jeediino. Waxaa sameyn rabaa qaxwe cab inaa sameysto go-aansade. Waatay waaba idin sii tutuuya wara xabadan la jamad waaya aqay yaa kal eelaab. Qaxwada waa tinaa, ma fahanteen? Koobka waa soo qaadanay, qaxwadaada waa qiyaasan. Haddaa weel weyn iigu jiri jirta, hadda beryahan weelkaana u wareejiyey, weelkii kale waxaa ku gurta, ma fahanteen? Ka dambe gaxwadahan markaa keliga maadaama uu soo karkaray oo ready, gaxwada saa haddaa ugu shubo wuxuu noqonaa burbur. Markii waxaa sameynaa bakeeriga kula qasaa, ka dambe kirliga waa ku darsanaysa. Gaxwada rasiinka la arag oo qurux badan kusoo baxay, laakiin haddii kale burbur ay iga noqonayaan, burburkaas ma rabi. Saas darteeda marka inaa qaso waaye. Shaxdan waa idin siiya qaata yaa, ma fahanteen? Waa ka qaxwadeeda kirligeeda ku shubay. Ka dambe insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Meesha meeshan waaye inaa waxaa rabaa hor iyo gadaal aan iskula daba socno, ma fahanteen? Kabacdi qaxwa cabkii aan soo dhaqaa. Meeshan waxaa meeyey heel iyo qarfo ma ii yaalin oo shiidan. Marka heelaa soo tuntay, waa kay, waa ku darooyaa saliid, heelaa ku daray, saliidaa ku daraa, caano yaraa ku daree. Caanaha markaa ku dartid dhac, ka dambe sokortiisa iyo waxaa iskiga dhiibeysaa saliidiisa iskiga dhiibi doontaa. Waa kay, sokoraa ku daray. Sokorta markaa ku daray kabacdi haddana waxaa ku daraa, maxaa la dhahay, sikan coconut milk ama Sababta horta qarfaha ku darsada, coconut milkiga iga dambeeya dhehe ama caanaha qumbaha eh. Wadankan naarjiin oo qaleel ah ay leeyihiin, fahanti. Waa kana kan supermarketka laiga soo gaday, asagoo BB ah jira, laakiin hadda BB ma isticmaalayo. Coconut milk oo waxaan isticmaalaya qaleel eh, ma fahanteen? Waa kana saas ugu shushubay. Kadamba markaa ku shubtid, dhac, waxaa lay saaraysaa dabka. Marka waxaa ku dhahay faarahan iyo kana kal iyo laabay waa shidan yihiin, ma fahantay? Cidii rabta commentiga yaa supermarketka laga helaa. Commentiga maxaa idin dhawayaa, waraa iga batay alaas war jecelile. Ka dambe insha Allah waxaan meeshaan soo saartay haddana birtayda, ma fahanteen? Waxaa dubi rabaa, maxaan leeyahay, si chickenkii haddaa idin tusay. Markana chickenkaas duwaa. Chickenkaas haddaa duhurkii markaan intaan seexanin kahor markaa qadada kariyey aan qastay, waan fridgeka iska gashtay, wuu ii raday, ma fahantay? Qani chickenka markuu rado macaan kal ilaa waa ku dhahay. Waa kinaa, waa soo duwaya, ma fahanteen? Xabadan la jimad yar weeye yaa burger maanta sameysanoynaa. Anaga dhibaatada jirtaa waxay tahay gurigeyna basal iyo ansalaati in yahay, haddii burgerka lagu daro ilmaha ma cunaayaan. Saas darteed marka chickenkana loo duwaa, kabacdi soya sauce loo sameynaa. Soya saucekaas iyo chickenkeed iyo rootigood supermarketka kasoo gaday. Haddayna markaa soo gaday inaa idin soo duuba, laakiin waa idinka ilaabay. Saas darteeda marka dhibaato male, maalin kale baanoo balan ee, mafahanteen? Chickenka waa ka inuu kaa madoobaado ma la rabo, ma waana si fiican inuu bislaadaa rabaa. Maanta waa cabaar markuu inta xoogaa shiif uu dhaawaa gedinay, hadda dhanka kale xoogaa markay shuux soo dhaawaa gedinay, saas lee bisaa ku wadee ilaa uu ka bislaado, marba dhinac u gedinay, mafahanteen? Saasaa yeeshtaa. Idinkana kuleyta moshinin walba iyo ra'yigiisa iyo jaceylkiisa. Ka dambe alxamdulilah waa kaa chickenka waa soo duway. Chickenka markaa soo duway, hadda waxaan soo baxsanayaa rootiga, mafahantay? Rootiga mar horaa keenay, fridgeka qaybta hoose iska sii geliyeen. Mayonnaise iyo bahalka kalena waa qasi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan oo sauce aaga dhigayo oo si macaan oo kal ee laab ah inuu kusoo baxaan la raba, mafahanteen? Oh my God, la dhaho si fiican loo dhadheesho, si fiican loo dareemaa la rabaa. Laakina meeshaana alaabtii soo aruursaday. Ani mar haddaa alaab soo aruurtay, maxaa sugaysan yihiin? Shaqa lay sugaysin moo waa shaqaystaa, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb ee, mafahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Kadamba meeshan chicken dhadhamiyo waa gale oor ani waa cuntooyin maxaa ahay leey Allah maryaa tootosiisanuu manaxayed inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waakina meeshaan alaab isku dardaraya, mafahanteen?
Too meeshaana sheekada adduunka ay wado yaa waa sheekeynaya, daaqad dhankaas kale ka taagantahay. Anna meeshaana alaabtii isku dardarooyaa. Maxaa la dhahayaa si waxaa hadda meeshaas ku qastay mayonnaise iyo, maxaa la dhahayaa, si yaanyo ketchup, saa u taqaaniinba waxaa rabtiin dhaha. Marka xoogaa dhanaan inuu yahay arkay. Haddayna chickenka markaa sameynaya xoogaa dhanaanka ku badiya, intaas waa dhanaanka aadaa u jeclahay. Kadambe waxaan soo qaatay malab yaar aa ku darayaa. Malab markaa ku dar, haddana liin dhanaan yaraa ku miiray. Wallaahi macaan haa ku dhahay afaaraha markaa isku samaysid inaba caadi maa, mafahantay? Markaa saxaabteyda qaaliga, barta iga qaata yaa. Xabadan waa lajimad yar, mafahanteen? Shaqaale idib leh waa, mafahanteen? Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb eh, mafahanteen? Inaa maanta bilow wax isii aan dhosaan ka qurxoon, mafahanteen? Inaa wax la korsado, inaa wax la bismil kal ilaawo noqdo. Meeshaan dhimiska adduunka ku hayaayada waa kay. Haddana waxaan kaloo soo baxsaday rootiga, waa idin tusooyaa. Rootiga supermarketka kasoo iibsaday. Haddaa rabtiin supermarketka ka aada, howl fududeen waayo howshaan maka daalay. Sidaa ku dhahay 5 daqiiqa waxaa dhan isku dardaree, adi dhanba 10 daqiiqa waxaan la ekayn waxaaga dhan ku samaysan doontaa, mafahanteen? Casariyadaada, cuntadaada, waxaago dhan jawiga jag ka siisanay, juuca jidkeed furataa leedahay. Saasaa u soo saaraa. Kabacdi meeshaas haddaa rabtid chickenaa waxaad dhexda ka gashan kartaa basal iyo qudaar iyo waxaasaa dhexda ka gashan kartaa, cheese gashan kartaa, waa cuni kartaa. Laakiin anaga dhibaatada jirtaa waxay tahay ilmaheena waxaas ma cunaayaan, adduunkay ugu necban yihiin, mafahantay? Basal hadday bariiskii hataa markii wallahi bariiskii la kariyo basasha waa laga marmaraa, suugada sida oo kale.
Haddii xabad yaroo basal afka u gasho bis waa cuntadas tuftay dhahaan, dib ma ugu laabtaan. Marka sidaa darteed anaga maanta basal iyo waxaas dhan ku darsaneyno. Qofkii rabana cheese uu saari karaa. Marka hooyadood waxay tiri habeen waaye, cheese-kana sidiisa waa lagu cayilaa, fat badan uu leeyahay. Saas darteeda marka ha ugu darinaa liigu dhahay. Anna marka hadii aan liigu darin badii lii dhahay, sidii yar lii dhaha lama yeelayo aqwaanayaal. Yaa amar dowla madiya calaa ninkii diida baan fahanta. Hadaa shaqaalo tahay, amarku waa inaad qaadataa. Yaa asxaabe, caadi waa adduunka ka dhacdaa. Mida labaad kaas faara iga dhiganaya, caadi waa qof shaqadeeda gudanaysa leeyahay. Ka bacdi waa kaa chickenkii saasaa, beeruutigii saasaa usoo dhameeyey. Asxaabe, video qeybaha ugu dambeeya oo gabagabada maroona. Inta hadaa soo gaarteen, please please, waxaa codsiga ah channelkiina sare ay ku qaadaan. Meeshaan iyo meelo ka qurux badanna isla gaarno, insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo qabasho qurux badan iyo video qurux badan, soo laabasho qurux badan. Marka meeshaan fahantay, insha Allah biidni Illahi alkariim, ma wada caajisi doona asxaabteeda qaaliga ah. I love you so much, aada ayaan jeclahay, jacaylkiina ma soo koobi karo. Ugu dambeyn xabadana noogu dambeyso. Xabadan hadday dhammaato bes weeye. Maadeeryaalow, shaqadii waa kebakebay marowsaan fahantay. Saas bay kusoo dhammaatay. Nabadee, salaamu calayk. Xabadoo geeskaas ii taagan, warka adduunka iyo daldalowsaan fahantay. Chickenka iyo burgerka ka waranay taagan tahay. Anigoo meeshan waxaa calaacalanjino, laa ilaaha illaa. Waa kaayade kal ilaa maxaana videogiinu ka egyahay, fahantay. Insha Allah waxaa idin rajeynaa guul iyo gabanimo, insha Allah inaad sare iigu qaadaan channelka, meelahan iyo meelo ka qurux badan isla soo gaarna. Waa kay meeshaan dhaarta adduunka marwaya fiiriya le. Allah yaa si fiican sawirskiiga qaada liileeyahay. Bye, insha Allah asxaabe.